Halkani waa degmada Kaaraan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Kaaraan waxay ka kooban tahay shan waaxood oo laamo iyo qaybo xaafadeed usii kala baxda. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn Muqdisho marka loo eego bulshada iyo ganacsiga ka jira. Toddobaadkan uu booqday barnaamijka Muqdisho ee maanta, waxyaabihii uu ku soo arkay waxaa ka mid ahaa horumarro degmada sannado kadib ay ka sameynayso dhinacyada wadooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha dhex mara oo dib loo dhisayo, caafimaadka, waxbarashada, ammaanka oo ay muuqato iskaashi dadka deegaanka iyo maamulka degmada Kaaraan ay ka sameynayaan. Halkani waa mid ka mid a xarumaha caafimaad ee degmada oo loo yaqaan MCH-ka. Waxaa ka socda adeegyo caafimaad oo bulshada loo sameynayo, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka. Waxaa dadkii aan kula kulmay ay ii sheegeen in halkan ay ka heleen adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
MCH-ka haddan tagayna ugu dambeeyey wuxuu ku yaalaa waaxda Jabuuti. Runtii si fiican ay u shaqeeyaa, had iyo jeerna aad u shaqeeyaa, shaqooyin fara badanaa ka socoto. Waxaa aad ugu faa'iidaysto hooyada iyo dhalaanka, aad uga faa'iidaystaan. Maamadii maaragtay umuleyso xili walbo waa u furan yahay oo maaragtay lama xiro. Shaqo weynaana ka socoto. Daawada waa la siiyaa, talaalka waa la siiyaa, wax walba maaragtay u baahan yihiin dhalaankaas iyo maamooyinka iyo ilmaha yararka waxay u baahdaan way ka helaan, shaqo fiicanana ka socoto.
Dhinaca kale, dhismahan waxaa ku shaqeeya koox farshaxanka ka shaqaysa oo samaysa alaabaha hiddaha iyo dhaqanka, kuwaas oo marka ay soo saaraan u iibgeeya suuqyada magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan waxa uu ku dhowaad 40 sano ka shaqeynayaa farshaxanka. Halkan farshaxanka laga sameeyo ayaan kula kulmay. Waxaan weydiiyey alaabta uu sameeyo iyo qaabka ay u sameeyaan.
Waxaan ugu dhiirigelin meel lagu sameeyaa mar hore yar anoo baryaraan bartay. Waxaana ka sameynaa geedahan oo geedkan oo hargasha oo geedkan cal geed hindiga la dhahay aan ka sameynaa, hadda bannaan ku yaalaa. Marka qashkaasaan ahaa jirta marka hore waqtigii dowladda jirtay. Talaalkan oo lagu hargala hargasha laga sameeya camal oo bannaan ku yaala hadda waa showr oo geed hindiga la dhahay kaasaan ka sameynaa. Bas aan kaa beeniyo hayn waa arkaysaa inaan laga guuro hadda dib markhaatiga ah waa kanaa markhaatiga alaabtayda iyo dhaqanka iyo kuwo kaleentana waa jiraan oo dukaanka hadda alaab iyo kuwa kale nooca ku arki lahayd. Wuxuu u baahan dad anna waa qaar dibadda ka yimaada laga jira, qaar ajnabi waxaas ajnabigana hadda ma jiro. Aadan ugu rajo weynaa in wax soo saarno, laakiin qiimaha suuq bisa naga maqan. Aan ka sameyn wax hadda gacan sii male guryahana hay'adaas dhistaan ku shaqeynaa kaliya bas. Alaabteena banaanka ka gadanaa, dukaamo kale oo ganacsata iyo dukaan oo Xamarweyne ku yaala aan geysan.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa dhowaan fuliyey tababaro dadka deegaanka la siinayo. Qaarkood waxay ku saabsanaayeen hal abuurka ganacsi, dadka qaarna waa la maalgelinayay si ay wax soo saar u sameeyaan, noloshoodana u dabaraan. Odayaasha deegaanka ayaa kaalintaas muuqata iyo wada shaqaynta maamulka kala dhexaysa bulshada uu ku ammaanay maamulka degmada Kaaraan. Waa kan nabadoon Maxamuud Cali Maxamed oo aan kula kulmay waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Waxqabadkanyana waa wanaagsan yahay 100%. Madaxda hadda noogu guddoomiyaha nolon keenay intii ka horood xoogaa washaan jiifu jalleecay ahayd, laakiin aad baan hadduu 100% u fiicannahay. Waxyaale nolon abuurana waa jiraanoo ganacsi dadka oo laga qaaday waaxda waa jiraan, dad oo seminaar gala waa jiraa, dad kaloo ganacsi hayoo loo abuuro seminaar ina gala wax la siiyana waa jiraa. Aad iyo aad 100% waa fiicannahay, waxqabadkanyuna waa fiican yahay. Guddoomiyaha cusubna waa ku mahadsan yahay, wuxuu noo qabtay wax fiicanuu noo qabtay. Leyliya wanahaarna waa taagan yahay isaguna, ununkuna sidaa u taagayan ula taagnaa doona. Ganacsiga aad hadda seminaara noogu socda, waa nolon abuurow hayaa, waa seminaaray mareen, hal horeeyo seminaar maroo wixiisi qaatana waa jiraano ganacsada boqolkii aad iyo aad ununka waa ganacsigan waa fiican yahay, guddoomiyahan waa fiican yahay.
Maamulka iyo dadka deegaanka, odayaashoo kale, sidee u wada shaqeeyaan? Wada shaqeyn noocee ka dhexeysa?
Wada shaqayn aad ahaa ka dhexayso 100% ah, wax xumaanuhu kama jirto, isgaargaar iyo isgariif ma jiro, ficilnugu ma jiro. Aad iyo aad guddoomiyahanoo 100% waa mahadsan yahay. Dadka degmada jooga amniga waa ka qayb qaataanya, dadaalka nadaafaddana dadkii loo qorsheeyey baa wada, dad oo malaamiley la yidhaahaa wada oo u qorshaysan oo iskaa ku shaqeeya. Waana la saacidaaho, yacni markii oo u baahdaan dad la ilaalsha aad 90% waa la saacidaa.
Looguma sino shaqada.
Wax badan baad ku noolayd Kaaraan, marka loo eego sanadihii hore iyo sanadkan maxaa isbedela oo ka muuqda hadda?
Aad iyo aad sanadkan anagu waxqabad fiicanna. Guddoomiyaha cusub ee nolon keenay nala jooga, guddoomiyaal ka horo waxay ahayn dad gacanta darbarka haya, waa fiicantiina yidhaa. Guddoomiyahan waa nala shaqeeya, la yidhi wana harnagama dhex baxo. Habeenkii mar aniga waxaan arkaa 4 saac 5 saac inuu soo gurigayga reediisa jidcad mara maraya oo guddoomiyaha amniga xataa la socdo marmar, asagoo ma arkin laakiin anigu waa arkaa oo jidkaan saarana. Marka waxqabadkiisoo 100% waa fiican yahay.
Waaxaha degmada waxaa aad uga socda howlo ay ka mid tahay darisaynta, nadaafadda iyo isdhexgalka bulshada. Macow Axmed Muuse waa guddoomiyaha waaxda Faanoole, waxa uu iiga waramayaa howlaha waaxdan ka socda.
Hawsha ka socoto waaxda Faanoole, xuduud ahaan waaxda Faanoole waxay ka bilaabataa Ajibka Beexaani, waxayna ku tagtaa isgoyska Fagax, suuqa Balka dadku u yaqaanaan, xaggana suuqa Argentiin, ilaa saasay ula gadoontaa, biyodega Calimahadiya martaa, degmadii saas ugu hoobataa. Xuduudiyan populationkeeda zaaid uu dheeryahay. Waxaan xuduud la wadaagaa afarta waaxood ee ima sheegtido, afarta waaxood ee degmadan Shibis oo diriska dhabarka igu hayso. Waxaan xuduud la wadaagaa Yaaqshiid waax ka mida, ilaa xadkaasaan iskula sii soconnaa. Okay, waa waax xuduudeeda aada u fidsan tahay, populationkeeda aada u badan yahay. Waxaan macnaha oon waxqabada ee dadka populationkaas dadkaas degan maareyn loogu baahday, waxaa macnaha ugu daran habka dadku u kala nool yahay: dabaqad sare, dabaqad hoose iyo dabaqad aada u liidata. Dabaqada aada u liidata waa iskuul, waa laanta la yihahda Maxamuud Axmed Cali. Waxaana geynay hay-adda Concern iyo Youthline, waxayna ka qabataa shaqo aada u fiican. Shaqo abuur ayaa dadka loo sameynayaa. Saddex difcadood ayaa ka baxday, saddex difcadood oo min 100, 50 gabdha iyo 50 wiilala, ee loo yeelay maharad ay ku shaqaystaan si ay bulshadooda dib ula wadaagaan. Waxaa jira dadka xaasaska ee isfuro, islaamanka gabdhaha, macnaha gabdhaha lagu furo oo ilmaha ee aan macnaha ragguna dib aan usoo fiirin. Hay-addu waxay u qabataa, Ilaahay kuma samadiidiye, bishii waxay siisaa masaariif, waa inay u socotaa muddo 3 sanadooda. Waxaa jiro nadaafadda dadka macnaha degan Maxamuud Axmed Cali. Hay-addu waxay u qabatay gawaaridan bajaajka oo mootada qashin daldal ay u samaysaa, qashinkaa laga daldalaa, waa la nadiifiyaa. Wacyigelin ay u samayso hay-addu ayaa jirto oo dadka guryahooda inay nadiifsadaan, inay faydhoorka ku dadaalaan, bacdamaa ay tahay buulo isku raran oo basiiba oo u nugushahay inay cudurrada aada u qaado sida shubanka iyo wixii la halmaala. Taasna waa lagaga dadaalaa oo nadaafadooda aad ayaa loo kontroolaa. Dhinaca amniga, waaxdu waxay leedahay laba isgoys oo kontroolkooda aad, saddex isgoys oo kontroolkooda aad u adag yahay oo ciidamada NISA macnaha hay-addu ay naga gacan siiso, sida isgoyska Sanca, isgoyska Fagax, isgoyskan oo macnaha ay masheegtido Beexaani, isgoyskan Ilaahay kuma samadiida Biyodega.
Barnaamijka Muqdisho ee maanta ayaa toddobaadkan degmada Kaaraan ku soo arkay horumaro dhinacyadaasi ay ka mid yihiin, taasoo ku timid iskaashi dadka deegaanka iyo maamulka dhex maray. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Cumar Meyre Macow ayaan ka waraystay gabagabadii waxqabadka maamulkiisa iyo sida dadka deegaanka ay ula shaqeeyaan.
Runtii waxaan rabaa horta marka hore Kaaraan inaan dadka aan aqoonin aan baro, sida aniga mar dhow aan u bartay oo guddoomiye aan ugu noqday. Kaaraan waxay ka kooban tahay shan waax. Waxaa la kala yidhaahdaa waaxda Wajeer, waaxda Jabuuti, waaxda Nigeyle, waaxda Faanoole iyo waaxda Jamhuuriya oo dib loogu soo daray. Sidoo kale Kaaraan waxay caan ku tahay sameynta waxyaabaha lagu dhisto guryaha dhismaha, sida jay. Waxay soo saartaa jayga, carrada, nuuriyadda, dhagaxa. Marka waa warshad Kaaraan la dhihi karaa wadanka dib loogu dhisi karo. Marka in dadkaas loo hormariyo meheradahooda iyo shaqooyinkooda ayaan codsan lahaynay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer Kaaraan dal iyo dibad meeshii ay joogaanba in ay ka qayb qaataan dib u dhiska degmada. Laamiga hadda Sanca ilaa isgoyska Kaaraan waa noo dhisan yahay. Waxaan u baahannahay in marshabiyoodka uu helo, inay qayb ka qaataan. Waxaan rabnaa isgoyska ilaa Xaawo Casir inaan dhisno, ayagana inay qayb ka qaataan, ay contributionkooda kusoo darsadaan. Waxaan rabnaa wadada isgoyska ilaa Mirnaayada ayadana inaan dhisno, waddo aada u yar, inay qayb ka qaataan.
Wadada Mirnaayada ilaa Keysani inaan dhisno inay qayb ka qaataan. Inta kale waxaan u haysanaa qorshooyin kale oo ay nagu maalgelinayaan hay'ado, sida wadada Fagax ka baxdo ee ku dhacda Xaawo Casir, ayadana ee marta Jamhuuriya, qorshaan u haynaa. Taas waxaa naga bixinayo Bangiga Adduunka. Sidoo kale wadooyin kale oo yaryar bangiga naga bixinayo, gobolkan la wadaagnaa. Laakiin waxaan u baahannahay in hadda qorshaha koowaad uu yahay wadada isgoyska Kaaraan ilaa Xaawo Casir in dadkaas ay nagala qayb qaataan. Sidoo kale garoonka Qoob Doore waxaan u haysanaa qorsho, contribution kuma dhibayna dadka, laakiin waddadaas inay contributionkooda dhan saaraan si Kaaraan ay dib ugu fido, suuqoodina uu suuqa labaad ee ahaan jiray hadda suuq bacaad uu suuqa labaad ka noqday, dib uu kaalintiisa usoo ceshaday. Marka waxaan u baahannahay Kaaraan waxaa soo galo intaas oo agab oo daruuri u ah nolosha bini aadamka. Caanaha waxay soo galaan Kaaraan, cawska uu soo galaa, ukuntaa soo gasho, subaga sixinta ah ee la isticmaalaa soo galo, digaaga subaxday soo galaan ayagoo fresh ah, duhurtay soo galaan ayagoo fresh ah. Marka saasaa magaalada kale loogu sii gudbiyaa. Marka in suuq weyn oo ahaada Kaaraan waxay ku noqon kartaa in dadka ay si toos u imaan karaan oo waddooyinkooda ay dhismaan. In waddooyinkaas ay nagala qayb qaataan dadka dibadaha jiro ayaan ka codsanaynaa. Sida ogsoon tihiin, mar dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu xarig ka jaray wadada wadnaha oo qaybta ugu ballaaran ay ku leedahay degmada Kaaraan, laga soo bilaabo isgoyska Sanca ilaa isgoyska Jiiro ama maxay ahaatay isgoyska Kaaraan, degmada Kaaraan halka ay ku taalla xarunta loo yaqaano ayaa Kaaraan ayay leedahay labadiisa dhinacba. Degmooyin kale waan ka nasiib badannahay, in fiican ayaan ka helnay haddii aan Kaaraan annaga aan nahay reer Kaaraan. Qorshahaas wuxuu ahaa runtii qorshe aad iyo aad looga shaqeeyey oo dad badan ay ka qayb qaateen in uu hirgalo, in laamiga lasoo gaarsiiyey ilaa isgoyska Kaaraan. Haddana qorshooyin kale ayaan wadnaa. Intii aan haysana hadda waxaan ku dadaalaynaa in aan horumarino nadaafadooda, sida haddaba aad soo aragteen, oo aan carrada iyo wasaqda iyo laamiga waxii ka koreeyo aan ka qaadno. Waxaan kaloon qorsheynaynaa oo aan diiwaan gelinay dhinacyada laamiga dadka guryaha ku leh oo aan soo gabagabeynay Khamiistii hadda aan soo dhaafnay. Haddana aan doonayno in dadkaas aan saarno contribution. Sidoo kale ganacsatada deegaanka ayagana aan ka qaadno taakuleyntooda iyo ka qayb qaadashadooda ay ka qayb qaadanayaan degmada in waddo loo helo. Waxaan qorsheehaynaa marka hadda qorshaheeda ganacsatada deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo indhergaradka degmada Kaaraan iyo maamulka isla wadaan oo ay dhowr fadhi ka yeesheen in maxay ahaatay isgoyska Kaaraan ilaa isgoyska Xaawo Casir oo ah halka uu la sameyn yahay isbitaal Keysaney in la gaarsiiyo laamiga, dhowaanna in la bilaabo ayaan qorshaha ayuu noo yahay. Qorshaha koowaad taas ayaa noo ah. Qorshaha labaad waxaa dhinac socdo oo aan la wadaagnaa degmada Cabdicasiis in aan maxay ahaatay horey u wadno wadada loo yaqaano Bender Qaasim oo ayadana ganacsato iyo odayaal iyo waxgarad ay ka shaqaynayaan, labada maamul ee labada degmane iyo gobolkaba ay ka shaqaynayaan. Qorshaha dhismooyinka laamiyada waa qorshaha koowaad ama activity koowaad ee aan rabno in aan ku dhaqaaqno. Waxaa dhinac socdo kaalmooyin dibudhiska ah oo aan ka heli doono dhanka gobolka oo ay soo marsiinayaan hay'adaha qaar sida World Bank, oo runtii aan rajayhayna inuu dhowr wado oo jaay ah aan ka heli doono bilooyinka nagu soo fool leh ama sanadka cusub bilowgiisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan dibudhiska degmada qorshooyinka aan ka leenahay iyo waxa aan niyeysanahay waa wax runtii aad iyo aad haddii ay hirgalaan sidii loogu talagalay ay hirgalaan. Guud ahaan gobolka Banaadir wuxuu qabaa maalmaha kambeynka ama maalmaha ololada nadaafadda la yidhaahdo. Maalinta Talaadada ayaan leenahay annaga oo aan helnaa gawaari iyo haddii aan dalbano cagaf cagaf aan ka helno gobolka oo naga caawiyo qaadista qashinka iyo saarista qashinka. Inta kalena innaga dadkeena shacabkeenna ayaa maxay ahayd shanta waaxood ee degmada Kaaraan ay ka kooban tahay ayaa waxay la galaan gacmaha, ayaga ayaa nadiifiyo. Runtii wax badan ayaan ka bedelnay nadaafadda degmada. Maanta oo ugu dambeysay waxaan carradii iyo qashinkii yaalla ka qaadaynay waddada Maxay ahayd, isgoyska Kaaraan ilaa Xaawo Casir ilaa suuqa Kaaraan oo runtii noqotay bacaad. Bacaadkii in badanoo kamid ah ku guuleysanay, waana sii wadaynaa. Qorshaha nadaafadda wuxuuna yahay marka ayadoo la fulinayo awaamirta madaxda naga sarreysa heer gobol iyo heer dowladda xaba in nadaafadda aan ka dhigno muhiimadda koowaad. Runtii ammaanka degmada Kaaraan waa ammaan uu fiican yahay, alxamdulilah. Waxaa ka shaqeeya dad badan ammaanka degmada Kaaraan oo iska kaashada. Qof kasta oo ka shaqeysa ammaanka in dadkan shacabkan reer Kaaraan ay amni ku noolaadaanne, waxaan maxay ahaatay ammaan ay naga mudan tahay oo waana u mahadcelinaynaa, Allana abaalmarin ay ku siin doonaa. Marka ammaanka bulshada iyo maamulka iyo cid kastaba waa la iska kaashadaa. Haa, Kaaraan waxay caan ku tahay inay isboortiga aad iyo aad u xiiseeyaan dadkeeda, ay horumariyaan. Annaga markii hadda aan guddoomiyaha halkan lii soo bedelay, koob ayaan u qabtay waaxyaha maamulka u qabanay annagoo ka maamul ahaan. Waxaa ku guuleysatay waaxda Jabuuti, waana sii wadaynaa. Ayagana waxay qabaan ciyaaro gaar ah. Laba qodob ayaan saarnay maxay ahaatay xoogga. Qodobka koowaad oo ah maxay ahaatay inaan u qabanno ciyaaro tartameed kooxaha kubadda cagta iyo in garoonka aan dib u dhisno. Garoonka dib u dhiskiisa heer gabagaba ayuu noo marayaa. Qaar qaybo ka mid ah waxaan u haynaa qarashaadkii lagu dhisi lahaa. Wuxuu bilaabanayaa bishan hadda maanta 2da ah ee November ama 1da ah ee November dhexdeeda ama maxay ahaatay bisha December dib ayuu maxay ahaatay u bilaaban doonaa. Runtii an Kaaraan maamulkiisa inkastoo guddoomiyaasha ay isbedelayeen haddana wuu jiray, wuuna sii jiraa cid kastoo isbedeshaba. Waaxyaha shanta waax runtii waxaan ku ammaanaa inay aada u shaqeeyaan. Waxaa ka dhisan shan waaxood oo shan guddoomiye waaxeed leh. Waxaa ka dhisan urur haween, urur dhalinyaro, urur guddoomiye isboorti. Intaba way shaqeeyaan. Dadka ay mas'uulka ay ka yihiin ayay si gaara ula falgalaan. Annagana xafiiska inta aan fadhino iyo inta aan ku dhex jirno bulshada waxaa badan inta bulshada aan ku dhex jirno. Waa mar aan waddo wasaq ka qaadayno, mar aan waddo nadiifinayno, mar aan maxay ahaatay dad howl soo codsada aan la shaqaynayno, mar aan sportka aan ku dhex jirno. Marka in badanoo ka mid a bulshada wayna yaqaanaan. Dhismaha waddada laamiga markii ay socotay maalin kasta waxaan la joognay markii la dhisayo dadka hareeraha ku ganacsanayo, aadaan isu barana. Marka isbarashada iyo isdhexgalka bulshada iyo maamulka aad iyo aad u horsareeya. Waxaan qabanay tartan faneed oo aan u qabanay shanta waaxood oo ay ku guuleysatay waaxda Nageyle ay ku guuleysatay ee ah waaxda ugu shishayso degmada Kaaraan, ugu xigto dhanka furan, kaalinta koowaad ee gashay. Tartan faneedkaas waxaan ku qabanay xarunta waaxda Jabuuti. Si guud marka isdhexgalka bulshada oo aan aasaaska ayaan kasoo bilownay si ay kor ugu socoto, kor kama bilaabin anaga. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay horumarinta ganacsiga. Waxaa loo qabtay waaxda Jabuuti 130 haween ah oo kamid ah waaxda Jabuuti. Waaxda Jabuuti waxaa ku yaallo suuqa Argentine qaybo ka mid ah, waxaa ku yaallo goobo ganacsi oo yaryar oo laamiga saaran, kuwo xaafadaha ah. Haweenkaas ayaa hay'ad IRC la yirahdo ayaa gacan naga siisay inay tababar u sameyso, kabacdina ay maalgelin u sameyso. Marka tababarkay qaateen, dhowaanna waxay ku maalgelin doontaa, qarash ay sii doontaa si ay ganacsigooda ugu horumariyaan, sidii ay u horumarin lahaayeen oo tababar ah iyo qarashkii ay gashan lahaayeen oo yani microfinance ah ama maxay caawin lagu caawinayo ganacsatada yaryar, small businesska lagu caawinayo ayay sameynaysaa, oon deyn aan ahayn oo qofkii la siinayo ku shaqaysanayo, laakiin inuu horumarinayo ganacsiga lagu kormeerayo.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muqdisho ee maanta oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay ugana hadalnay horumarada ka soconaya degmada Kaaraan oo bulshada iyo dadka deegaanka iyo maamulka ay ka sameynayaan degmadaasi. Anigoo Cabdinaasir Maxamed ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayey. Dhinaca kaamirada iyo farsamaduba waxa uu ahaa Cabaas Cabdixaashi. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.